Saddex taleefanka Samsung uu uga fiican yahay taleefanada iPhone-ka. Wax walba taleefanka Samsung waa free. Iyo sidoo kale saddex uu taleefanka iPhone-ka uga fiican yahay taleefanada Samsung. Taleefanka Samsung-ka ah baterigiisa waa mid ka awood badan kan iPhone-ka. Tusaale, sida caadiga waxaa loogu talagalay 4 saacadood iyo wax ka badanba inuu ku hayo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan idingula wadaago, maadaama suuqa ay ku badan yihiin taleefanada Samsung iyo iPhone, dhanka loo fiiriya tartankana ay yihiin laba shirkadood oo aada u tartamaya. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kugu kala tuso ama iskaa barbardhigo taleefanka Samsung iyo kan iPhone-ka. Muuqaalkan keliya waxaan kugu sheegi doonaa saddex astaamood oo taleefanka iPhone-ka ah looga fiican yahay iyo saddex astaamood oo taleefanka iPhone-ka uu ku fiican yahay. Samsung iyo iPhone ayaan isbarbardhig ku sameyn doonaa. Saddex astaamood iyo saddex astaamood oo waaweyn ayaan kuusoo bandhigi doonaa. Muuqaalkan ayaa uga boga doontaa. Bilaaba taleefanada Samsung-ka ah. Badankiina waan isticmaalnaa, sax? Aan ku bilaaba haddaba Samsung. Saddex astaamood ayaan kaaga sheegi doonaa oo uga fiican yahay taleefanka iPhone-ka. Midda koowaad, taleefanka Samsung-ka ah baterigiisa waa mid ka awood badan kan iPhone-ka. Tusaale, haddaad taleefon Samsung isticmaalayso oo caafimaad qaba, sida caadiga waxaa loogu talagalay 4 saacadood iyo wax ka badanba inuu ku hayo. Waa marka ku isticmaalaysa internetka iyo wixii lamidka ah. Haddaan internet ku isticmaalayn, 24 saac iyo wax ka badan ayaa loogu talagalay taleefanka Samsungka baterigiisa inuu ku hayo. Waa inuu taleefankaas caafimaad qabaa. Astaanta labaad oo ugu fiican yahay taleefanka Samsung taleefanada iPhone-ka waxaa ka mid ah: wax walba taleefanka Samsung waa free. Markaa isticmaalayso taleefanka Samsung, Play Storeka haddaad doonayso inaad la soo degto applicationo nooc kasta ay ahaadaan, waa free. Laguma xujiye doono lacag dhiib iyo waxaas bixin. Taleefanka Samsungka ah wax walba ayaad ku qabsan kartaa si bilaash ah, laakiin iPhone-ka midaas ma lahan. Waan kuu soo wadaa, degdegin. Astaanta saddexaad oo taleefanka Samsung uga duwan yahay oo uga fiican yahay iPhone-ka waxaa ka mid ah: taleefanada Samsung waxa ay ku shaqeeyaan nidaamka laba simkaarlaha ah. Nidaamkan waa nidaam kuu suurtagelinaya in laba simkaar ah ku isticmaasho taleefankaaga. Tusaale, taleefanada ugu dambeeyay hadda laba simkaar ayaa lagu isticmaali karaa, bal kuwii kasii horeeyay kuwan saddex iyo wax ka badan ayaa loo isticmaali jiray, waana taleefanada Samsung. Saddexdan astaamood ayuu uga fiican yahay taleefanka iPhone markii loo eego Samsung. Markaana iga tirso saddexda astaamood uu ku fiican yahay taleefanka iPhone ugana fiican yahay taleefanka Samsung. Waa iPhone. Qodobka koowaad waxay tahay, iPhone-ka astaantiisa koowaad oo uga fiican yahay taleefanka Samsung waxay tahay: marka koowaad, taleefanka iPhone-ka securitygiisa waa mid aada u adag. Samsungka waa la jabsan karaa, shaksi caadi ah ayaa jabsan kara. iPhone-ka way adag tahay in la jabsado, waana sababta dadka madaxda ah ay u qaateen taleefanka iPhone-ka. Kaba sii darane, taleefanka iPhone-ka ah adiga xitaa oo leh haddaad ilowdo passwordkiisa, way adag tahay inaad jebiso taleefankaas, sababtoo ah shirkadda marka ay soo saaraysa waxa ay diiradda saartay ammaanka taleefanka, maadaama taleefankan ay bulsho gada doonto. Astaanta labaad oo taleefanka iPhone-ka uga fiican yahay taleefanada kale ee Samsung waxaa ka mid ah: taleefanka iPhone-ka inta aadan ku shaqayn waxaa waajiba mar koowaad inaad taleefankaas ku furato ama aad furato ciwaan Apple ID ah. Apple ID ayaa waajib ah inaad furato. Macnaha Apple ID waa inaad shirkadda Apple iska diiwaan geliso, adigoo isku diiwaan gelinaya magacaaga, nambarkaaga iyo wixii lamidkaahba. Kadib ayaa taleefanka si toos u isticmaali kartaa. Waa sax, mararka qaar Apple ID la'aan taleefanka waad ku hadli kartaa, laakiin markaad doonaysa inaad wax soo degsato, markaad doonaysa inaad yacni internetka isticmaasho ama email ama Gmail waxa aad dirto aa u baahan tahay, waxaa waajiba taleefankaas inuu leeyahay Apple ID, sababtoo ah shirkadda waxay u baahan tahay inaad iska diiwaan geliso. Waana waxyaalaha taleefanka iPhone-ka uga duwan yahay taleefanada kale ee Samsungka. Samsung waa iska isticmaali kartaa, cid ku weydiinaysa mala akoon, keliya Google ayaad ku xiranaysaa, kadibna saa rabtaa u isticmaalaysaa. Laakiin marka iPhone la joogo waxaa waajiba inaad isticmaasho Apple ID. Waana astaanta labaad oo uga fiican yahay taleefanka iPhone-ka taleefanada kale ee Samsung. Astaanta saddexaad oo taleefanka iPhone-ka ugu fiican yahay taleefanada kale sida Samsungka waxaa ka mid ah: astaanta saddexaad ee ah astaanta ugu dambeysa ee taleefanka iPhone-ka uu uga fiican yahay taleefanka Samsung waxaa ka mid ah: taleefanka iPhone-ka waxa uu leeyahay camera aada looga soo taxadiray. Tusaale, haddaad soo gadato iPhone-ada kuwooda ugu dambeeyey, waxaad ka maarmi doontaa inaad isticmaasho kaamirooyinka caadiga ah ee culeyska badnaa ee la isticmaali jiray, sababtoo ah.
Kaamirada taleefanka iPhone-ka ayaa aad loo soo hagaajiyey, ilaa ay heer waxaa la gaarsiiyey kaamirada taleefanka iPhone-ka lagu duubi karo filimaan iyo wixii lamidka ah, sababtoo ah diyaarin badan iyo waqti badan ayaa la geliyey. Waana astaanta saddexaad oo uga duwan yahay taleefanka iPhone taleefanada kale ee Samsung, walow Samsung sanadihii ugu dambeysay ee ayagana ay xoogga saartay dhanka kaamirada, sababtoo ah mar walba waa in aad la tartami kartaa dhigaaga. Ugu dambeyn, talo. Muuqaalkan waxaan tala ahaan kuu sii doonaa laba shay. Haddii aad rabto ammaan, haddii aad rabto xogtaada inay tahay mid ammaan ah, la isku halleyn karo, iPhone isticmaal. Haddii aad tahay dadka iska caadiga ah ee sida anigoo kale oo aan lacag badan haysan, hanti badan haysan, oo maskiin iska ah, isticmaal taleefanada Samsung. Sida caadiga ah hadda la joogo suuqa waxaa si toosa ugu haysta taleefanka Samsung. Sababtu waxay tahay qofka maskiinka ah iyo kan taajirka ahba way wada garan karaan, halka iPhone-ka uu unique yahay, qiimo go-an oo kusoo baxo. Waana waxyaalaha labada shirkadood kala duwaayo. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Adiga hadda muuqaalkan daawanaya, astaamaha aan hadda soo sheegay maxaad ku darsan lahayd? Saaxiibadaada gaarsii, iyagana si uga faa'iidaan. Waxaan kuu rajeynayaa maalin wacan.